يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi Miirna u Qaliil channel waa. Please, markii kugu horreeyay channelka hadday tahay, subscribe, like, share, comment fiican waa kaaga mahad celinayaa. Maanta meeshan waxaa noo hayaa casheer oo iska fudeed oo ansalaato leh ka kooban. Waa ujeediin, meeshan waxaan ku dhahay mujamac oo dhan ansalaata isku keenay, maasha Allah. Barbarooniyaal kala nooc ah, ansalaato waxaan ku dhahay ashkaan alwaan ah, aan ku dhahay nooc walba ah. Ansalaatadan asxaabay haddaa iga soo codsatiin dhowr nooc ayadoo ah oo lagu casheyn karo oo looga maarmaayo ku dhahay bariis iyo baasto aa idiin soo gelinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markii kugu horreysa hadday tahay channelka, subscribe noo saarno, like garey, noo share garey. Waana mahadsantihiin maadaama aan subscribe-kii 4000 gaarnay. 1001 jeer waa idinkaga mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, xoodkii aan kusoo shubtay ansalaatadii kulligeed hal hal ayaan u dhaqayaa. Waa qajaarkii, ansalaatadii, ansalaatada kale oo violeyda, karootadii. Waxaan ku dhahay mujamac ansalaato oo dhan waay. Alaabtan waxaa waaye butamiin oo dhan aa iskugu tagay, butamiin meeshuu ka yimid waa iskugu tagay asxaabe. Ujeediin, waa noo dhaqaa, waa noo nadiifinaa. Meeshas digsiga markuu biyo iigu jira, cusbaa ku jirtay. Ansalaatada markaa dhaqaysa, ama qal ku dhaq ama cusbo ku dhaq. Waxaa fiican wax oo jeermiska oo xayawaanaadka yaryar ku jiro ka dilaayo waa inaa ku dhaqdaa. Inkastoo ay jirto waxyaalaha ansalaatada loogu talagalo lagu dhaqo, maasha Allah ku dhahay waxa dhan jaraatiinka ka baxaayo. Waa ujeediin, baaquligan waxaan ku ridanaa ansalaatadii, baaqul weel kale waxaan ku ridanaa jiirjiirkii, weel kale waxaan ku ridanaa ansalaatadii kale, qudaartii kale oo dhanna digsigan ku shubanayaa, hal hal aan u dhaqayaa. Waa ujeediin, videoga sbiiradaan saaray, haddaan saari lahayn aad ayuu dheeraan lahay. Ugu yaraan 35 minute waa gaaray. Ugu dambeyn waa ujeediin, qudaarta meesha dhan waa kasoo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Wixii googoysmo meelaha laga googoynaya sida basashoo kale, barbarooniga dhexda oo kale, kulli waan ka googooyay. Waa ujeediin asxaabay, channelku waa channelkiina, like-ta share gareynta waa dhinaciina. Ugu dambeyn inta waxaa igu diyaarsan laba nooc oo mayonnaise ah, galeyda jaalaha ah iyo toono. Toonada labada gasac aan soo baxsada, laakiinse hal gasac ayaa igu filan. Ansalaatadii waatana intay diyaar ku tahay, maasha Allah, iyadoo kaliya laab loo soo dhaqo. Jiirjiirkiina waa kana, geedkaanay tahay ayaan rabaa inaan ku gogooyan ku dhahay. Yaa ukunta biyaan kusoo fursaday. Geedkan xoog uu u baahan, xoog ani iyo marxaajiga isku bedelaynaan ku dhahay. Geedkana gacanta lagu haayo, qajaarkana si fiican loogu riixo rabaa. Haddaan loogu riixin way kaa kala gogo-ay, waa kaa iga gogo-oysaa. Xaajigaa u dhiibay, isaacid dhahaa. Marka dambe asaa ii waa isku bedelaynaa, mar asaga maraani. Markaan anaa xoog ku hooloy, laakiin markaan waa kana xaajiga bedelay museyga. Ilaahay ajari xasanaada ka siiyo. Haddana waa ka qaada waayo qudaartii iga gogo-eyso. Ma qudaarta markii geedkan lagu jarjarayo diseenya ayuu u sameynayaa. Ansalaatada naftirkeeda disenyaal badan oo kala nooc nooc ay leedahay, dhowr nooc oo loo sameystay leedahay ansalaatada. Insha Allah waa idinla soo wadaagayaa, waa inoo soo gelinayaa channelka insha Allah. Codsigiina iyo dhiirigelinta kulli waa isku soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marna waa nadaafad, marna waa cunto. Yaa mar walba channelkeena waxa uu ku saabsan yahay waa nadaafadda guriga, dhiirigelinta iyo cunada nooc walba leh. Mafahanti? Mar walba baasti, bariis, canjeero iyo cambuulo waa laga roon yahay. Moo mar qudaartaa la cunaa, Mar waxaa waaye furuutaadkaa la cunaa. Videogan video ku xigo waxaan ka dhigayaa furuut, ay furuut oo saa u isticmaali kartid oo furuutaadka, ma fahanteen? Insha Allah waa ujeediin. Ugu dambeyn geedkan bagalka dabadiisa u naqaanaa, maasha Allah. Aan ku dhahay kaal arag uu jiro, waa ujeedaa yah disenyo aan inaba caadi ahayn oo u sameynayo ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin geedkan waxaan ku dhahay baasta baasta camal oo ka dhigaa karootada, waa ka disenyadaas u jarjaraa. Waxaan ku dhahay ansalaatada iyadoo dhowr nooc, iyadoo mar malaay loo dubaayo, markaan hadda toona ayaan ku daray, mar ayadoo malaay loo dubaayo, mar ayadoo sadri dijaaj lagu sameynayo, marba nooc aan noo soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo annaga ansalaato badanaa ansalaataan ku casheynaa, inaanan badanaa cashada idinla soo wadaagin waa aragteen. Waayo waxaan isticmaalno waa ama waa fruit ama waa salaato aan ku casheynaa. Wax badan baasto ama bariis ama wax culus may. Ansalaatadana waxaa waaye sheyga keliya oo jismigaaga kuu xafidayo, brotiinna ku siinayo. Waa ujeediin. Ugu dambeyn ansalaatadii aad iyo aad aan soo yaryareynayaa, sbiiradan saaray, waa ujeediin. Baaquligan aan shab ku siisanaa, qaybta kale haddana jarjarayaa. Ansalaatada qaybtan qaybta violeyda ah waaye, iyadana waan jarjaraa, si fiican oo jarjaraa, baqduuniskan ka daba jarjaraa. Waxaan ku dhahay lagama sheekeen iyo waxay noqonayaan ku dhahay waxaan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Waxa la cuno wax ugu fiican waa qudaarta, ayadoo casiiraad aad ka samaysan kartid, ayadoo aad cuni kartid. Waxaan ku dhahay maasha Allah, calooshan way kuu nadiifinaysaa, jismigana way kuu qurxinaysaa. Qofba qofkuu ka dhalaal badan yahay haddaa aragtid waa ka ansalaato cunid badan yahay. Waayo wadanka anaga joogno dadka Talyaaniga badanaa waxay cunaan ee cunaanba cuntadooda joogtada u ah waxa waaye ansalaato. Ansalaato hadday ku quraacdaan ama ku qadeeyaan ama ku casheeyaan, nf wax ay u kale u baahan yihiin maleh. Ujeediin. Ugu dambeyn waa isku soo dardaray karootadii, ansalaatadii, baqduunistii, toonadii aan gab kusoo siiyey oo saliidda kasoo miiray. Haddana waxaan kusoo daraa mayonees. Waa ujeediin, mayonees door weynay ka cayaareysaa ansalaatada. Waxyaroo cusbaa dhac ku siiye, gabal liin dhanaana dhag ku siiye, aadaan isku dhex gelinayaa, dhag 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 dhag. Waxaan ku dhahay kaliya laab aa la isku dhex gelinaa. 2 daqiiqa 3 daqiiqa camal inay kuu taalo waa ee isdhex gasho. Intay isdhexgalayso inta waxaan ku haystaa ukun. Ukuntaana rabaa inaan googoosto, iyadana diseenya ayaa rabaa inaan ka sameeyo, qaybta kalena inaan ayada ku darsado. Ukunta laba qeyb ayaan ka sameynayaa. Qeyb waxaa waaye ansalaatadaana ku daraa, qeyb kalena waxaa waaye ayadoo gooni ah, waa idin la wadaagayaa. Halaygu qaata asxaabay, marna nalka iga damay, marna ii shidmaay, waxaa waa mashquulka badnaay. Ugu dambeyn ukunta markaa fiyooraha diseenka aan ka baxsaday, intii dambe saana u hoolay, waa ujeediin. Ansalaatadii ayaan kusoo kordarayaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intii haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysana Allah siiyo yaa rabbilcaalamiin. Maasha Allah, ujeediin. Hadeertaan salaatadii iyo 3 daqiiqa camal ii taale ayaan ku kor darayaa, waa ka ukuntii dhexdaan ka gelinayaa. Bilaa caleyk, ninkii halahaasoo brotiin cuno maxaa uu u baahan yahay? Galey fajaqaan kusoo daray, waxa waaye waa isku dheeli tiran tahay, maasha Allah. Ugu dambeyn baaquligana waxaan rabaa inaan diseyn uga dhigo. Baaquligaanaan ku shubay, saxankaana rabaa inaan geb kusoo siiyo oon diseyn ka dhigo. Maasha Allah, waa ujeediin asxaabe. Ugu dambeyn ansalaatadii waxaan ziinadii aan hoolayaan geesaha kasoo saasaarwayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Zaytuunan geesaha kasoo saarsaaray. Zaytuunkana waa la ogyahay, dhanaan iyo tasti macaan uu leeyahay. Qeybtan saana uga baxay, qeybtii kalena waatana. Ukuntan saana u kala goynaa, dhexdaan ka bixinaa. Dhowr nooc ansalaato insha Allah waa idinla soo wadaagayaa haddaa jeclaysateen, ama fruutaate, kulli fawaako oo dhan. Ukunta ugu dambeyn waa ujeediin, dhexdii aan kasoo bixiyey, fargeeta u qaatay, waa jajabinayaa dhacdhadhadhadhac. Waxaan kusoo daraa jiis. Jiiskaneetana maasha Allah tasti ayuu siinaa ansalaatada. Mayonnaise qeybtii kale aan idin tusayna waatana, ayadana dhanaanay leedahay maasha Allah. Jiiskii, ukuntigii iyo mayonnaise aan si fiican iskugu walaaqayaa, waa ujeediin. Ugu dambeyn ukuntii dhexdeeda ayaan waxaan ku darayaa, ku ridayaa jiiskii aan isku soo qasay. Dhac barbarooni oo ii go'go'san laba qeyb, jaale iyo gaduud, ayaan saas ugu soo decoration ugu dhigayaa maasha Allah. Ukuntii hadaaye oon disenyada camal u goynayna waa kaay. Xabad yaanyo saasaa usoo diseyn gareeyey. Coca-Coladaada ku cun ansalaatadaada maasha Allah, casho fuul ah yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Coca Cola kun ansalaato yaa heli karaa? Ilaahay inta haysataa u ziyaadiya, intaa haysana Allah siiyo rabbilcaalamiinka. Asxaabay, videogan video lamid ah inta dib hawada ugu kulmi doono, kheyr iyo caafimaad, cafiya caafimaad insha Allah. Videogan halii like gareey, halii share gareey. Bye bye.